Waxaan barnaamijkeena maanta isku dultaagaynaa ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo xaaladda maanta Puntland iyo deegaanadii Puntland iyo shacabkii reer Puntland iyo ummaddii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqnayd oo maanta baktigu xalaal u yahay. Kambani xawaashle ah uu qabsaday iyo Siciid Hulumbe oo aayaadkii Ilaahay ka been sheegay. Maantana wuxuu yidhi tii horaan hibanayay tanna may hor taallaa. Maantana u dig iyo damle wixii ugu dambeeyey hebel waa uubaqaad ma maqli jirteen. Uubadii ugu dambaysay buu maanta qaadayaa. Wasaaraddii kalluumaysiga ee maamulka Puntland wax kaleba ha joogtee, wax kaleba ha joogtee, maanta jillaabtii kalluunkii qofkii miskiinka ahaa ee waxa weeye xeebta u kalahayay iyo kii saxiimad lahaana inuu maanta keensaday shirkad ilmadani leeyihiin oo kalluumaysigii waxa weeye Puntland iyo qof kasta yaa risaaq yaa fataax badda Ilaahay loo kalahayay inuu yidhi aniga iska leh, warshadana u keensanayo, suuq weynna u furanayo. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Siciid Hulumbe dagaalka uu kula jiray maamulkii Khaatumo ee halkaa laga yegleelayey, isnimadii Warsangeli oo maanta magaalada Boosaaso deeqa ugu yeedhay, yirina saamiga Warsangeli leeyahay Puntland ku leeyahay baan kordhinayaa, sidii isagu wax jeebka ugu jira inuu yahayo wuxuu doonana cid siin karo, wuxuu doonana cid u diidi karo. Waa islahaanshiyo, waa wuxuu isagu iska dhaadhiciyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaan isdul taagaya. Qodobkeena koowaad, Siciid Hulumbe oo shalay aayaadkii Ilaahayna ka been sheegay, wax aanu xaq u lahayna ummadda Soomaaliyeed reer Puntland kula hadlay, musiibada iyo gaajada iyo ba iyo hoogga iyo barakicinta Puntland ka socota iyo dadkii reer Puntland ee gobonnimada iyo ilbaxnimada iyo ismaqalka iyo iswalaashiga iyo waxa weeye wadatashiga wax ku wada lahaan jiray oo maanta kambani Siciid Cabdullaahi Deni Siciid Hulumbe leeyahay qabsaday, eegay uguna manno sheeganaya oo aayaad Ilaahay ka been sheegaya, isuna arka booska Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay Nebi Maxamed inuu oofinayo sidii kufaartii reer Quraysheed dadka reer Puntland ula hadlay. Ee bal horta waa kane, bal wax yar la dhegeysta.
Suurat Lilaaf buu akhriyay, alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay wuxuu ugu mana sheegtay Quraysh inuu gaajana ka koriyey, ammaan darrana ka dulqaaday. Puntland maanta waad ogtihiin nimcada taalla, waa loo soo shaqo tagaa, khayraadkeedii waa meel walba yaalla. Runtii ninkii shaqaysan waayo waa gaajaysanaha inuu dhaho waa u ceeb. Puntland maanta fakri ma yaal, gaajana ma taal. Xoolihii iyo baddii iyo macdantii iyo dhul ammaanoo lagu ganacsan karaa isbarbar yaalla.
Horta marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow beentaa uu aayaadkaaga ka sheegay iyo xaaraantaa uu walaaqanayo iyo kadaabnimadaa berri baanu ka nahay annaga iyo intii islaamaba ee Soomaaliyeed. Siciid Hulumbe laba gef buu galay. Gefka koobaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aayaadkiisi buu horta ka been sheegay. Siciid Hulumbow, aayaddani sababtay u soo degtay, cidda ay ku soo degtay, xilliga ay soo degtay iyo sabab nasuulkeeda midna garan maysid, jaahil dhega weyn baa tahay. Beenta aad sheegtay iyo aayaadka Ilaahay oo waxa weeye meel aan munaasab u ahayn aad waxa weeye u adeegsatay, culimmada haddii loo bandhigo oo lagu eego eegay xukunka kugu dhacaya kufri bayaana wey oo weliba aad u badheedhay. Aayaddani horta Quraysh bay kusoo degtay. Quraysh Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ugu manno sheeganaya barwaaqada iyo amniga eegay uu reer Quraysheed siiyey oo reer Maka siiyey. Aayaddani waxay soo degtay markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeesteen Abujahal iyo Cutba bin Rabiica iyo waxa weeye madaxyaweyntii reer Quraysheed. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Nebi Maxamed risaale ahaan ugu soo dhiibay inuu u caddeeyo barwaaqada iyo amniga iyo gobonnimada iyo maalka Ilaahay siiyey iyo nabadda ay haystaan. Mana sheegashay ahayd Ilaahay ugu mana sheeganayo Quraysh eegay iyo kufrinimada ay ku jiraan. Adigu Nebi Maxamed matid calayhi salaatu wasalaam, annaguna haddaanu reer Puntland nahay kufaartii reer Quraysheed ma nihin. Waxbaa iskaga kaa khaldan, jaahil baa tahay, caqli baadan lahayn. Hantida iyo waxa weeye xaqa ummadda Soomaaliyeed si aad u bannaysato eegay ayaad aayaadkii Ilaahay uga been sheegtay. Maxay tahay sababtaad aayaddan waxa weeye aada u daliishatay? Puntland ma waxbaa tartay reer Puntland mase waxbaad yeeshay? War hantidoodii baad dhacday, Maxaad ugu manno sheegan? Hantidoodii baad dhacday oo baddoodii baad xaalufisay oo waxa weeye cashuurtii lacagtii aad ka qaadanaysay baad cuntay baladeegay, oo xaaraan la kor dhigay oo la hoos dhigay baa qasnadaha kaaga buuxda. Maxaad ugu manno sheegan? Alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Bal gaajada aad reer Puntland ka badbaadisay tay maanta ku jiraan jirahood iyo joogahood reer Puntland ma arag, horena uma arag, dibna usoo mari mayso. Fakhriga maanta Puntland yaal, dhallinyaradii baa soo wada tahriibtay, badahay ku le'deen, war maqaaxiyaha Yurub bay wada fadhiyaan, war Maraykankay wada joogaan, war saxaarahay ku wada dhinteen, war Libiya iyo waxa weeye Eritrea iyo meesha la yidhaahdo iyo Algeria iyo Nairobi bay u kala yaaceen. War dhallinyaradii Soomaaliyeed ee reer Puntland gaajay ka soo carareen, fakhri bay ka soo carareen. Halka wiilka aad dhashay ee waxa weeye ina Siciid Hulumbe inta soo fadhiistay uu yidhi 8 kambani baan leeyahay, 8 kambani baan owner ka ahay, kii sagaalaad ee macdanta iyo dahabka qodi lahaana haddaan soo wadaa. Halka wiilashaadu sagaal sagaal kambani haystaan, dhallinyaradii reer Puntland eegay qurbahay u soo wada carareen. Kii wax bartay, kii shahaado haystay, kii farsamo yaqaan ahaa, kii waxa weeye ciidan noqon lahaa, dhammaan waa soo yaaceen Puntland, waa kaaga soo yaaceen. Maxay tahay marka juucaa ka badbaadisay, gaajada aad ka badbaadisay maxay tahay? Puntland waa loo soo shaqo tagaa. Puntland haddii loo soo shaqo tegi jiray iyo haddii ummadda Soomaaliyeed ku badbaaday iyo hadday barwaaqo ahayd, wixiiba maanta adaa isku fuuqsaday. Wuxuu yidhi tii horaan hibanaya tanna may hor taallaa. Waxaaba intaas sii dheer iimaan li'idaada iyo jahligaaga iyo doqoninadaada eegay, macangegnimaa kuu dheer, macangegnimo. Wuxuu yidhi indhalaan ma ka ogahaa, dad qallimay ku darsatay. Mayd yaa u dambeeyay baan yidhi saalkaa la sii sido. Haddeer xilligan aan idila hadlayo wuxuu keensaday shirkad la yidhaahdo shirkadda kalluumaysiga oo ilma Siciid Cabdullaahi Deni leeyihiin oo Siciid Hulumbe ku qoran. Iskaashatadii kalluumaysiga Puntland eegay oo dhan isagaa la wareegay. Maanta ninkii Boosaaso deeqa joogaa inta jillaab qaato dhagxuuntii nagfish intuu tago ma soo kalluumaysan karo. Waa inuu isdiiwaan geliyaa, waa inuu Siciid Hulumbe xabadda kalluunka uu soo saaro. Siciid Hulumbe waa inuu nus dollar ku leeyahay. Ninkaasaa wuxuu inoo daliishanayaa eegay oo intuu inu soo hor istaaga wuxuu leeyahay Puntland barwaaqaa talla, qofkii isagu shaqaysan waaya wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Eegay cayaar bay adiga kula tahay. Gaajada waa taqaanaa waxay tahay Siciid Hulumbow, haddaadan isyeelyeelayn. 91kii markaad Muqdisho ka soo qaxday ee iskoyska Boosaaso Afridoodka gaariga indhatareega lagaaga dejiyey, eegay gaajadu waxay tahay maalintaa waa taqaanay haddaadan ilaawin. Qofka haddaanu shaqaysan, dadku hadday mashaqaystayaal noqdeen, mashaqaystayaal maxay ka shaqaystaan dadku? Wixiiba adaa qaatay, deked baadan dayn, eelaboor baadan dayn, bad baadan dayn, dahab baadan dayn, eegay dhugxuun baadan dayn, wax allaale iyo waxaad daysay baan jirin. Wuxuu yidhi tu allaan ku noolee miyaa teelo lay dhigay, tu allaan ka noolee miyaa teelo lay dhigay, ma teelaad u dhigatay dadkan? Markaas hadda soo hor istaagta waxaa tidhi alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Aayad Quraysh Ilaahay kula hadlayey oo waxa weye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa war Ilaahay nimcadan idin siiya ha ku kufriniya, ayaa tiri reer Puntlandow alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Amni baad haysataan eegay oo aan idiin habeeyey, dhulkiina barwaaqa taalla, barwaaqo dahabkii baa ceegaaga buu yidhi. Ayaa dahabkii gurtay soo adiga maaha ninka habeen iyo maalin eegay buurihii Soomaaliya ee Puntland xaalufiye soo adiga maaha. Waxa aad reer Puntland ugu madna sheeganaysaa maxay tahay? Wax allaale iyo wixii ay haysteen eegay, wax allaale iyo waxay ay haysteen adaa la wareegay. Wax kale iska daayey, wax kale daayay, islaamihii caanaha iibin jiray, caanaha ee suuqa caana diiqda fadhiisan jiray eegay ayaad barakicisay. Maantana kalluumaysatadii baad barakicisay. Huteel aan huteelkaaga ahayn lama seexdo. Hudheelada timajaraad leedahay, timajare ninka timajare furtay baa tahay. Siciid Hulumbow timajare ninka furtay baa tahay. War Puntland adiga lagaagama horreyn, fakri aan adiga ahayna ma jirin, adigana labada indhood baa lagu saaray. Wax allaaliya wixii dhaqaaqa copy and paste baa tidhi. Waxaad Xasan Munaafiq ka soo aragtay ee Xasan Munaafiqna Ismaaciil Horar ka soo arkay, tii un baa tidhi copy paste. Dadka reer Puntland isku nolol bay ahaayeen, dadka reer Puntland isku nolol bay ahaayeen. Maantana Puntland laba nololood baa ka jirta.
Dadka reer Puntland waa labo: waa nin liinkaajay oo maalintii $1000 ku qayila iyo qof baktigu xalaal u yahay. Labadaa weeye. Dadka reer Puntland guri kasta bariis baa laga karin jiray, ama ninku tijaar ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama xamaali ha noqdo, kaaryoonlaahe, dadku isku nolol bay ahaayeen. Maanta reer Puntland isku nolol maaha. Dadna baan ku yidhi baktigaa xalaal u ah, dadna waa sida wiilashaadiyo adigoo kaleoo $1000 bay maalin habeenka ku tuntaan. Markaasaa intaad soo istaagta tiri alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Ha, waxaan idinka badbaadiyey amni darro, nabad baan idin siiyey, dhaqaalena waan idin siiyey. Oo booskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam eegay intaad isku mataashay, annagana Qurayshtii kufaartii reer Quraysheed naga dhigtay. Nahaab kadaab ah oo Ilaahay ka furtay oo iimaan laawo ah oo albaab furan madhaafo ah oo afarta qable bara ka soo gashay oo aan cidna u nixin baa tahay. Maanta wuxuu ku wareegaya meeshii kalluumaysiga. Wasiirkii kalluumaysigu u yeedhay maanta oo wuxuu leeyahay waa imisa laga helaa, waa in laysu ururiyaa dadkan, waa in laysu ururiya oo iskaashatooyinka waa in la ururiya. Shirkad buu soo wadaa kalluumaysiga oo isagu leeyahay, caana diiq buu leeyahay, mid caanaha iibisuu leeyahay, mid hilibkaa buu leeyahay, balaada eegay doobiluu leeyahay, timajaruu leeyahay. Kalluumaysigiina waa tan. Qof adiga kaa xun oo Puntland soo maray wallaahi bilaahi tallaahi baan u jirin, walaa Cabdiweligaas, walaa Faroole, walaa kuwii ka horreeyey. Qof adiga kula mid ah wacyiga maanta reer Puntland ku nool yihiin eegay lama arag oo lama maqal baan ku yidhi. Islaamii caanaha iibinayay baad halkaa qabatay. Markaasaa tiri Puntland waa loo shaqo tagay, nimcaa fadhida, dadku waa mashaqaystayaal, mashaqaystayaal. Waxaad taagan tahay wiilka reer Puntlandna baalashle ha noqdo, baalashle. Wiilka reer Boosaaso Deeqa waxaad doonaysaa inuu baalashle noqdo oo nolosha low ka soo bilaabo, foosta noocaasu soo riixay. Dadku baalashle ha noqdeen, doobila ha noqdeen, aniga ha lay shaqeeyo, wiilkayguna 8 kambani ha haysto. Caqliyadaada iyo damiir xumidaada iyo iimaan la'aantaadu waa ta kaa keentay wiilka reer Puntland baalashle ha noqdo, doobila ha noqdo, wiilkayguna 8 kambani ha yeesho, 8 kambani cabitaanle. Dadka reer Puntland ma shaqaystaan, maxay cabitaanle u noqon waayeen? Cabitaanle oo maxaa wiilkaagu u noqon waaya cabitaanle? Kanaad dhashayna Siciid Hulumbe muxuu cabitaanle u noqon waaye? Waa kale 8 kambani baan haystaaye. Puntland maalintaad madaxweynaha ka noqotay 8 kambani miyaad haysatay? Xawaashkaad xidhxidhi jirtay. Markii ka soo horeysana jeestaad sidatay oo mashaariic baad Masar ka soo qaadayso, manhajka Soomaaliya raggi gubay baad kow ka ahay. Maxaad haysatay? Qaxooti baad ahayd, waa barakacaad ahayd. Maxaad haysatay? In la iska kaa celiyo oo labada indhood waxa weeye dhishiike lagaa geliyay mooyaane, wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba kaa soo nasaacadayn kaaga daranayo doqon baa tahay. Marka waxa weeye indhaha lagu taabto baad miirsataa. Dadka reer Puntland inay iska kaa celiyaan oo iska kaa qabtaan waxaan ma daawan karno. War waxaan ma daawan karna dee. War dadka reer Puntlandow, damiirkii nimee, war caqligii nimee. Maanta waxaad maraysaan inay yidhaahdo ma kalluumaysan kartaan, kalluumaysigana aniga iskale inuu yidhahdo suuq weyn baan furayaa buu yidhi, suuq weyn baan furayaa oo kalluumaysiga. Magaaladii Qarra la oran jiray nafar ma dhaqaaqi karaan isaga ahayn. Doobilaha isagaa le, timajaraha isagaa le, caanadiiqdu waa isaga, hudheelka wax laga cunaa waa isaga, wax walba isagaa haysta. Boosaasana saasuu doonaya inuu ka dhigo. Baladeegi deedna Garowe cagta uu mariyo waa albaab furan ma dhaafe. Waxaan kuri carab intaa leeg buu sitaa, waxba dhaafi maayo. Meeshaan xiiraba allow xiin mari wey. Dadka reer Puntland baaq baan halkan uga dirayaa, khaasatan reer Boosaaso Deeqa. Baladeegi war waxaan iska qabta oo iska celiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad sidan kusii jirtaan gunnimo ka weyn inaanay jirin. Hadda iyo wixii ka dambeeyana wallaahi baan xaalku sida sii noqonayn Siciid Hulumbow, oo inaadan sida noogu takrifalayn, oo inaadan naboobayn, oo inaadan odhanayn baalasho noqda, adiguna waxaa weeye kambaniya aadan furanayn. Iimaan laawo, iimaanka Alla kaa qaad, kuguma soo dhowaan. War barnaamijkaasi shargaray, khayr iyo barakaad iri jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.